Waxaan rabnaa, waxaan baaq u soo jeedinaynaa Baarlamaanka Galmudug oo xorta oo la dhaariyey oo muslimka ayaan baaq u soo jeedinaynaa. Waxaan rabaa inaan sheego Galmudug caafimaad qabta in la dhiso, dad cadifadu ka buuxdo inaan Galmudug madax looga dhigin ayaan waxaan ka codsanayaa baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan sheego siyaasigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii markii la weeraray isagii ilaaladiisii oo si sharci darraa lagu weeraray oo asaga la dhaawacay oo ilaaladii la laayey oo in badda lagu shubay iyo in kabihii lagu duugay aanan kala garanayn, al-aana ahladoodisii loo diiday inay meydkii asturtaan loo diiday oo sharci darrada noocaasa loo maray. Ninkii gacan siiyey oo yidhi ma taqaannaa waa la weerari karaa waaraan la'aan oo arrintaas soo jeediyey, maantana u sharaxan golaha shacabka inuu mas'uuliyadda qaado, waxaan leeyahay cadifadaas ayaa kala diri doonta Galmudug. Maanta ayaad xor tihiin, gacantiina faruurihiinna ay ku jirtaa cadifadaasu ninka ay ku jirto. Waxaan codsanaynaa inaan la dooran. Waxaan ka codsanaynaa ma taqaannaa xildhibaanada Galmudug ayaan ka codsanaynaa qof shakhsiyaddeedu xun tahay inaan maanta madax looga dhigin, saasaan ka codsanaynaa, saasaan u soo fadhiisanay. Dadkii noocaas lagu laayey, annagoo dadkii noocaas lagu laayey ahladiisiiya, dowladduna haddii ay dadka noocaasa ayadu ay gacan siisay berigantaasho lama shaqay doono. Intaasaan rabaa inaan uga baxo. Assalaamu calaykum.
Waxaan caddaynaynaa raggii hore oo hadlay iyo rag la fadhiya oo odayaala oo mas'uuliyada ayaan nahay. Waxaan caddaynaynaa ninka la yidhaah Maxamed Nuur Gacal inuusan mas'uuliyadda Galmudug oo wadda isu sharaxa ah nin qaadan kara ama qaban kara inuusan ahayn oo fara ka yaallin. Qoladii ay faraha ka ag yaalliin baan nahay, waana idiin sheegaynaa wixii hadhow inku yimaada hadhow waa mogay ninkii dhihi doonaa hadda iska jiro, iska jira haddeer. Waxaan sheegaynaa nimankii siyaasigii Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa nimankii u dhacay oo nimankii ku laayey oo asagii ku dhaawacay, ninkii u hambaliyeeyey waaye, ninkii u hambaliyeeyey oo waa la weerari karaa yidhi.